Cilmigu waa Qur'aankeennu wuxuu ku bilaabmay ee uu ku dhammaaday wey. Qur'aankeennu wuxuu xambaarsan yahay cilmi buu xambaarsan yahay. Si kasta wuxuu inoogu sheegu, kor iyo hoos ba inoogu sheegay inaynu cilmiga baranno. Si kasta kor iyo hoos wuxuu inoogu sheegay inaynu cilmiga siyaadsanno. Insha Allahu in cilmiga kor loo qaado ayaaynu isku dardaaraynaa. Aad iyo aad wax loo barto. Haddaad dibloom gaadhay, aad gaadho digrii, kor aad uga sii socoto ilaa heerarka markaa waxa weeye ugu sarreeya. Si gaara waxaan ugu dardaarmayaa ardayda kumanaanka ah ee ka qalinjabinaysa jaamacadda.
Anigoo ku hadlaya ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation afkooda, waxaan marka ugu horreysa mahad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda New Generation. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo walaaladii iyo awlaaddii iyo ooryihii nasoo garab istaagay intaanu waxbarashadan wadnay ee dadaalka kala go'a aan lahayn nala berber taagnaa baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad anigoo ku hadlaya magaca ardayda jaamacadda New Generation ee maanta halkan ku qalin jebinaysa, waxaan codsanaynaa in waxaanu u qalin jebinnay dal Somaliland la yidhaah. Waxaan doonaynaa inuu noo ahaado dal nabada, dimuqraadiya, deggan, dadku isjecel yahay, wax la wada leeyahay, la is ogol yahay. Dalka environmentka noocaasa leh ayaan anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin jebinaysa codsanaynaa daneeyayaasha siyaasadda, kuwa talada haya, kuwa ku soo socda, kuwa u sharaxan, kuwa hunguri kaga jiro, inay maanka ku hayaan, inay goosdambeedka dhigaan, inay aasaas tahay, fundamental tahay, waxaan laga tallaabsan karin tahay nabadgelyadu.
Allah yasalima. Waddankeenna haddaynu sidaa ugu aynu nafta u hurno, waxaan ogahay inaynu meel gaadhayno. Waxaan idinka baahannahay inaad noqotaan dadka waddankooda mar kastaba u heegan. Dhalinyaro, shaqadu waa muush, way fara badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hal abuur ula timaadaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu beeraheennoo keliya maaha, waa inaynu shirkada samaysano. Shirkadaha waxaynu ku samaynaynaa inaynu gacmaha isku qabsanno. 10kii ardayba ama 20kii ardayba waa inaad intaad isku tagtaan aad tidhahaan: "Maxaan waddanka ku soo kordhin karaynaa? Maxaanu maxahayd aanu naftayada ku daberaynaa?" Ha sugina inaad shaqo yar oo mushahar ka qaadataan aad maxahayd doonataan. Idinku la kaalaya wixii aad idinku waddanka aad u kordhin lahaydeen oo aad u samayn lahaydeen. Waxbarashadu ma dhammaato. Tan waxa weeye tallaabadii ugu horreysay. Qalinjibyo fara badan way idiin soo harsaday. PhD baynu doonaynaa, masters baynu doonaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu carruurta inaga idinka yar ee secondary schoolka ku jirta inaad u tagtaan oo tidhaahaan: "Maxaad doonaysaan inaad noqotaan?" Volunteers baynu u baahan nahay. Carruurteenna gacanta soo qabtaa. Haddaad maanta aad kuwa two, grade 2-ga iyo grade 3 iyo grade 4 ee secondary schoolka aad maalin aad idinku wakhtigiina u hurtaan ood u tagtaan ood la fadhiisataan ood u sheegtaan sidaad halkan maanta ku soo gaadheen, ood weydiisaan oo tidhaahaan: "Idinkuna maxaad doonaysaan ee laabta idinka guuxaaya?" Inaad u sheegtaan waxa la yidhaaha failure. Failure inaanay ceeb ahayn. Failure waxay tahay the road to success. Qof aanan maalin kufin, qof aanan maalin dhicin, qof aanan maalin wax waayin oo meel gaadho oo wax noqdo maba jiroba.
Dhallinyartana aad iyo aad baan ugu farxayaa qalinjabintooda iyo farxaddooda maanta. Waannu idin dhinac taagannahay, waannu idin garab joognaa, waxaananu idinku ducaynaynaa inaad dhammaantiin waalidkiinnii waajibkii ay soo tacabkii ay idin soo geliyeen aad u abaal celisaan, inaad shaqo wada heshaan, inaad dhammaantiin ku guulaysataan waxbarashadiinna, inaad madaxda berri noqotaan ayaan dhammaantiin idinku ducaynayaa, idinkuna dardaarayaa.
Jaamacadaha dalku waxay soo saaraan in ka badan 10,000, dhowr iyo 10,000 oo arday bay soo saaraan sanadkii. Jaamacaddan waxaan ugu mahad celinayaa laba arrimood. Waxaan ugu mahad celinayaa inay ka mid tahay Sida statisticsku igu soo gaadhayaan jaamacadaha ugu tirada badan ardayda scholarshipka ku dhigta, ama ha dibadda ha kaga yimaadaan, ama dadka muxsiniinta la shaqaynaya scholarshipka ha bixiyaan, ama jaamacadda lafteedu ha bixiso, laakiin arday tiro badani ay scholarship ku dhigato ayaan ugu mahadnaqayaa, waayo waa baahi rasmi oo taalla. Waayo waxbarashadeennu waa lacag, lacagtana faamiliyada ama reeraha in yar baa karta. Marka qofkii ku habboon, aqoonteedii leh, kartideedii leh, in aanay dhaqaaluhu xidhin ee uu access u helaa uu jaamacadda galaa, waa waxa xaqa uu qarankiisa ugu leeyahay. Marka inay jaamacaddani facilitate garayso, ay fududaysay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanay ku timi guddoomiyaha iyo leadershipnimadiisa iyo macallimiinta joogta iyo guddida jaamacadda. Marka jaamacadda waxaan doonayaa inaan maanta mahadnaq gaar ah dhowr qalinjibinoodo horaan joogay inaan ugu mahadnaqo. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oo 1075 jeer u hambaliyeeyo 1075-ka halkan fadhiya ee ka kala yimi Gabiiley iyo Burco iyo Hargeysa ee ka qalinjibinaya maanta. Waa guul. Marka 1075 hambaliyo iga guddooma. Intaa in leeg waxaan doonayaa in idhaahdo iga guddooma waalidkii ku soo tabcay xagga dambe fadhiya. Intaa in leegna waxaan ugu darayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ku dadaalay. Marka tirada isu geysta, anigu xisaab baan barto, xisaabaha waa la isku dhuftaay. Intaasoo hambalyo uun baan u soo kacay maanta oo kale ma aha maalmihii, maxaan ku dhahday, khudbado badan la jeedin jiray, mana aha maalintii cashar oo 3 sannadood iyo 4 sannadood iyo 5 sannadood ayay idinku soo jirteen oo khudbad laydin jeediyo. Marka maanta waa laydin hambalyeynaya, hambalyada idinkaa leh. Maadaama ay hambalyo maalin hambalyo ay tahay, brotokoolka anigoo ilaalinaya oo ku salaamayo qof kasta mansabku halka ku joogo, maadaama madaxdu fara badan tahay, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo maalin dhoweyd xisbigiisu uu mar labaad u cumaamaday oo u caleema saaray darajadii ugu sarraysay. Marka mar hadday maalin hambalyo tahay, hambalyadii ardayda waxaa la wadaagayay inaan Faysal Cali Xuseen hambalyadaa ugu daro. Waxaan doonayaa hal fariin inaan jaamacadda u diro, jaamacadaha oo dhan iyadoo matalaysa, jaamacadaha qaranka oo dhan iyadoo matalaysa. Waxaynu haynaa tiradii oo intaasoo tiraba arday baa inoo soo baxday. Waa maalintii aynu tayada xoojin lahayn. Tayada jaamacadaheennu aad iyo aad bay u badan tahay, oo markay ardaydeennu u beratamaan scholarshipyada adduunka meel saray ka galaan. Marka jaamacadaheenna duntoodu inay nooshahay way caddahay, laakiin mar haddaynu tiradii hayno, maanta waxaynu ku beratamaynaa maaha intaasoo arday bay jaamacaddu soo saartaaye, waxaynu ku beratamaynaa tayada jaamacadda, tirada ardayda tayadoodu saraysa la soo saaro. Waxaanaynu ku daraynaa oo arrin halkan laga yidhi aan doonaya inaan ku xidho, dabadeedna waan soo gabagabaynayaay. Waxaynu u baahannahay jaamacadaheennu inay ka gudbaan, qaarkood waabay ka gudbeene, meeshii ardayda oo keliya wax loogu dhigayey, meeshii aqoon dhaliska inay noqdaan oo jaamacadaheennu ay aqoon dhaliyaan, oo qaybta researchka, cilmi baadhista, ay jaamacad kastaa yeelato department u gaara baan maanta uga marti ahay, maadaama wiiggii qalinjabinaha ama dowladii toddobaad qalinjabinaha lagu jiro. Arrinkaasi wuxuu wax weyn ka beddelayaa arrimihii halkan laga yidhi ahaa in ardaydeennu ay noqoto kuwa leh hal abuur.
Kolay sharciya qofku hadduu sharci yaqaan yahay ma hadal badna. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan oo halkan xafladda ku habboon maanta in laga yidhaahdo: waa duco iyo dardaaran iyo hambalyo. Waxaanu la faraxsanahay oo u hambalyaynayaa ardaydan jaamacadda maanta xafladooda aynuu jirro, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Mar labaadka waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay haydinku anfaco cilmiga iyo aqoonta aa barateen, oo ha ka dhigo mid dalkiinna iyo dadkiinnaba aa ku anfacdaan oo baraka leh. Mar saddexaadka erey dardaarana baan odhanayaayo: aqoontii maydaan dhammayn, aqoontuna ma dhammaato. Ardaygu marka uu digrii yahay ama uu master yahay, waxyaalaha ugu horreeya ee uu ka faa'iidayo waxa weeyaan, ee laga faa'iido jaamacadda, in qofka ay maskaxdiisu ballaadhato oo uu samayn karo habfeker dheeraada iyo inuu wax ikhtiraaci karo ama uu samayn karo hal abuur. Taas waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku daydaan inaad hal abuur la timaadaan, waayo aqoonta aad baratay waa ta meel kaa kaxaysa ee meel kale ku gaadhsiisa.
Runtii bangi ahaan maanta farxad qiimale ayay noo tahay.
In aanu ka soo qayb galno xafladdan bilan ee boqran ee muhiimka ah ee aynu ugu dabaaldegayno da'yar kala duwan, aqoon-yahan kala duwan oo ku soo biiray saaxadda aqoon-yahanka Somaliland. Waxa aanu leenahay runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale aanu bogaadinaynaa oon u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay ee juhdi badan soo geliyey sidii da'yartaa iyo aqoon-yahankaasi maanta ay u xaqiijin lahaayeen yoolkoodii ay hiigsanayeen muddada aadka u dheer. Waxaanu leenahay waalidka jazaakum Allaahu khayra. Ilaahay ubadkaa iyo ardaydaa inoo qalinjebinaysa ha inooga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo qarankeenna anfaca. Waxaan runtii aan si gaara rabaa in aan u hambalyayno bangi ahaan maamulka guud ee jaamacadda, macallimiinta, howlwadeennada, dhammaan jaamacad howlwadeennada kala duwan ee jaamacadda New Generation oo runtii maanta xaqiijiyey mid ka mid ah ahdaafta jaamacaddu ay leedahay oo ah in ay soo saaraan dufcaddii 12aad oo ka kooban kulliyado aad u kala duwan oo muhiimad gaara dalka u leh. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa doorka ay doorkan ku leedahay saxaafadda qaranka Somaliland oo tiirka afraad ee qarankeenna ah, oo rag waaweyn oo muddo kale oo muhiima oo saxaafadda iyo qalinka ugu hiiliyey qaranka intii uu jiray, maantana ka qalin jebinaya jaamacadda New Generation. Si gaar ah baynu iyagana u leenahay hambalyo, hambalyo. Qalinkiinnii maanta wixii ka dambeeya wuu sii qurux badnaan doonaa, wuxuu noqon doonaa mid si qiimo leh ugu hiiliya oo u koriya guud ahaan qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Hal talo oo aanu talooyinka aanu siinayno bangi ahaan dadkeenna inoo qalinjebiyey waxa ay tahay, waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay qalinka dhigin ee ay qalinka sii wadaan, inay kor u sii qaadaan kobcinta xirfadda aqoomaha kala duwan ee ay barteen, iyo sidii Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Faadimo Siciid ilaahay khayraa siiye ay noogu dhiirigeliyeen inaynu la nimaadno hal abuur aynu ku soo kordhinayno shaqo abuur iyo kobcinta dhaqaalaha iyo guud ahaan, balse aynaan u fikirin in la ina shaqaalaysiiyo. Bangi ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu dhiiri gelinaynaa da'yarta kala duwan ee maanta qalinjebinaysa ee jaamacaddeenna New Generation iyo guud ahaan jaamacadaheenna dalka, cidda la timaada fikrad maangal ah, macaash leh, horu loogu socodsiin karo dalka shaqo abuurkiisa iyo kobcintiisa dhaqaalaha iyo ganacsigiisa, inay IBS Bank iyo bangiyadeenna kale ee Jamhuuriyadda Somaliland inaannu qayb ka noqon doonno maalgelintooda sidii ay u noqon lahaayeen shaqo abuurayaal, balse aanay u noqon lahayn shaqo doontayaal.
Maantoo kale waa maalin idinka laydiin dabaaldegayo. Maantoo kale waa maalin aynu xasuusanayno dadkii tacabkiina lahaa oo hooyada iyo aabbaha iyo waalidku uu kow ka ahaa. Maantoo kale waa maalin aynu xasuusanayno intii aad waxbaranayseen dadkii ammaankiina sugayey ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay kow ka ahaayeen. Maantoo kale waa maalintii aynu xasuusanaynay macallinkii iyo maamulkii iyo jaamacaddii idin soo gelisay midhaha iyo quruxda aynu maanta arkayno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ardayda hablaha iyo inamada waalidiinta iskugu jirta ee maanta jaamacadda New Generation ka qalinjabinaysa dufcaddii 12aad oo tiradoodu tahay 1075. Inkasta oo runtii duruufo badani idinku gadaaman yihiin markaad qalinjabisaan kadib, waxa ugu badan ee ardaygu markuu qalinjabiyo uu xasuustaa waa shaqo, waana arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah xaaladda waddankeennu ku sugan yahayna waynu garanayna. Anigu New Generation way iga duwan tahay jaamacadaha kale. Halkan waxaan ka ahaan jiray hormoodka kuliyadda caafimaadka muddo dheer oo imika 10 sano ay ka soo wareegtay.
Berigaa aan hormoodka kuliyadda caafimaadka ahaa, kuliyadda caafimaadka oo dhan waxaan ugu imid 7 qof ayaa dhigan jiray. Maalintaan ka tegayeyna kuliyadda caafimaadka waxaan kaga tegay 200 oo arday.
Iyo aqoonta ay barteen inuu Ilaahay ka yeelo mid dadka anfaca oo ummadda anfaca oo dal iyo dadba loo aayo. Saaxiibo badan oon leeyahay ayaa iyaguna maanta qalin jebinaya. Xamse Maxamed Cali baa iga soo hor muuqda, rag badan oo saxaafadan oo saaxiibanay baan arkayaa. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa si gaara saaxiibayaal. Somcable iyo New Generation waa isku lamaan yihiin oo laba la kala qaadayo maaha. Inta badan waxaanu iska taageernaa annaga iyo New Generation iyo jaamacadaha kale ee dalkuba inaanan annaguna aanu shaqo carbin samayno oo ardayda internship iyo program waxa la yidhaha aanu u samayno, halkaas oo ay ka soo baxaan shaqaalaha aanu qaadanno ee aanu shaqaalaysiinaa, oo aanu fikraddaa wada bilownay ka shirkad ahaan jaamacadda New Generation, markii dambena jaamacado kale u gudubtay. Ardaydeeda inta u badan ee programka ku guulaysatay ee ama shaqaale rasmiya noqotayna waxay u badan yihiin ee maanta shirkadda iyo shirkadaha ka howlgala ee So iyo Somcable jaamacadda New Generation. Marka waa farxad kale inaan maanta idinla joogaa aan halkan ka hadlayaa. Ugu dambayn waan idin ducaynayaa, waanan idin baarikayaa. Allahna jaamacadda iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Halkan waxaa taagan macallinkaygii, Macallin Cali, oon si gaara isagana u salaamayo.
Inaan ka soo qayb galo halkan isa soo taago anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada inaan hambaliyeeyo ardayda qiimaha badan leh ee ku kayo dheeraadka maraysa ee ka qalin bedelatay maanta jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo ku hadlayaa magaca ardayda New Generation oo ka mid ahaa jaamacaddan. Sida loo sheegay, mas-uuliyiin badan oo qarankani leeyahay baa fadhida oo ka mid ah golaha wasiirada, way ka mid yihiin madaxda hay-adaha madaxa bannaan, way ka mid yihiin madaxda baarlamaanku, way ka mid yihiin madaxda dhaqanku, ay ka mid yihiin madaxda garsoorka oo Dr. Cali Suudu Diiriye, guddoomiyaheena rafcaanku uu ka mid yahay, ayaa runtii ka aflaxay jaamacaddan. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf oo aan hubo way ka mid yihiin ciidamada qaranka qalabka sida inaanay wax badana ka soo gelin ee way ka mid tahay waxyaalaha qarankani leeyahay ku faani karo oo ay u shaqeeyaan si volunteer ah, dhaqaalana aanay ka samaynin. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha leh ee ku soo tabcay, ee duruufaha fara badan la soo maray, ee habeenaya maalinba dhinac taagnaa inay ilmahani maanta wax bartaan.
Hambalyo qaaliya ayaan idiin soo dirayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Anigoo idin wada jecel oo idin wada hambalyaynaya, haddana waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa 12 qof oo ka mida shaqaalaha dowladda hoose oo maanta ka qalin jebinaya jaamacaddan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa 12-kaa qof ee aqoon-yahanka inay dowladda hoose aqoon ku soo kordhiyaan. Si gaaraan iyaga ugu hambalyaynaya. Saaxiibadayda gaarkaa ee faraha badan ee maanta qalin jebinaya iyagana waanu hambalyaynayaa. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan la wadaago oon idinla wadaago, inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooga sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto, wixii shalay laga dagaalamay wax la mid in aanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye. Reer Moogana maalintooday sugayaanoo maalintu waa janno.
Ugu dabaaldegayno qalinjabintoodii jaamacadda New Hargeysa New Generation ay ka qalinjabiyeen. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii muddada dheer la soo kifaaxaysay Ee la soo dadaalaysay ee ku soo sintay inay maanta halkan ka qalin jabiyaan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa macallimiintii, maamulka, madaxweynaha jaamacadda, dhammaan brofesorada iyo barayaasha ardada soo barbaariyey ee ku simay inay maanta halkan dhammaystaan culuntii kala duwaneyd ee ay halkan ku barteen. Waxaana lagama maarmaana in dhallinyaradiinnan maanta halkan ku qalin jabisay ee cilmiga kala jaajaadkaa ku baratay inaad dadkiinna, waalidkiinna iyo naftiinna aa uga faa'iidaysataan.
Anugu ma tahnideynayo qolada Laascaanood joogtay gala dagaalka inkaanad ku dhacday baan leeyahay. Laascaanood bay kiciyeeno, way qixiyeenoo, carruurtii bay qixiyeenoo, iskuulladii bay xidheenoo, Fiqi baa ku shaqaystay, Fiqi xumaa ku shaqaystaye. Waxaan tahnideynayaa dadka degan reer Ceergaabo iyo istariga Ceergaabaan tahnideynayaa. Ilaahay khayrkiina idin siiyo. Waxaan kaloo tahnideynayaa hambalyanaya ciidamada qaranka jira iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada nabad sugidda ayaan tahnideynayaa in nabadan ku noolahay wey. Intaa waxaan raacaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda soo baxday ee 1075-ta ah ee iskugu jira haween iyo ragba waan tahniyeynayaa. Waalidka ku soo tabcayna waan tahniyeynayaa, siiba hooyooyinkaa tahniyeynayaa, hooyooyinka.
Ugu horrayn waxaan bogaadin iyo hambalyo halkan uga soo jeedinayaa ardada qiimaha badan ee 1075-ka arday ee maanta jaamacadda New Generation ka qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, waad dadaasheen, dhexdaad marada ku xidhateen. Waa maalin weyn oo taariikhdiinna iyo noloshiinna ku suntan. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa waalidka qiimaha badan ee dhallinyarada iyo ubadka iyo ubaxa ku soo tabcay. Waxaan leeyahay xilkiinnii waalidnimo ayaa idinkula gudateen.
Ee kun iyo jarjarka ah inaan hambalyo duco iyo iskugu daraya iyo bogaadin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaa idinka rajeynayaa mustaqbal wanaagsan in Ilaahay siiyo, sabir iyo dulqaad aad u yeelataan nolosha adag eed galaysaan. Waxaa kaloo hambalyaynaya waalidka idin soo barbaariyey oo hooyooyinku ugu mudan yihiin oo inta badan xilka carruurta maanta ku hayay inta badan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jasaagiina khayra ka dhigo iyo janno. Dhammaan inta ka soo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin. Waxaad la wada socotaan waddankani meel adag inuu ka soo bilaabo meel hoose, qor isku dhiib ahaa la soo dhisayey. Waynu faannaa inta badan runtiio. Ilaahay wuxuu nagu manaystay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad, wax badan buu nagu manaystay. Waxaan ku soo gaadhinaa haddaynaan waxaynu meel dhiganay iyo heshiisyadaa samaynay aynaan ixtiraamin halkaa ma soo gaadhneen. In badanoo la qardajeexana way jirtaa runtii oo inaga dhimanay, oo haddaynu sida aan wax u dhiganay ama dastuurkeenu u dhaqmayo haddaan u shaqaynayno, halkaan maanta joogno tobalaabkeed baan gaari lahayn. Laakiinse waxaan isleedahay waxaan isbarbar dhignaa un walaalaheenni dalka Soomaaliya oo meel hoose joogo baan nahayo, hebel baa wuxuu helay D buu helay, anna C baan helay, inaynu afahankeenu horta way tahay. Laakiinse waxaan u baahanay inaan ka korno taasi oo ummaddani u diyaargaroodo qarankani sidii loo dhisi lahaa, gaar ahaan aqoonyahanka sida maaragtay ilinadaha biyuhu ka soo burqadaan jaamacadaha Somaliland ka soo burqanaya. Waxaa loo baahan yahay inay isbeddel xoog la sameeyaan oo aqoonta u tarto. Oo aan leeyahay anigu qoladii hore ee ku jira anigu aqoontiina wax badan u tarin oo weli qabyaaladii naga xoog badan. Ilaa waxaan jecelahay jiilka iyo dambe carruurta aan arkaya oo ugu nahay inaan aqoontu ina hagto oo dadku ideology ay iskugu raacaan oo qabyaaladda yaro cidna meel geynan laga waantoobo. Waxaad ogaataa maanta waxaan leeyahay dardaarankayga, nin ku-xigaba wax soo tahay Allah kaa xiga.
Somaliland uma baahna hebel bay xigee, waxay u baahan tahay Somaliland nin dalkiiyo dadka daryeela.
Jecelnahay madasha iyo ardayda inaad maanta u samirtaan oo aad run ahaantii xafladda nala qurxisaan, waalidiinta iyo madaxda iyo dhammaan marti sharaftaba. MBA baan u yeedhi doonaa markan: Cabdinaasir Cabdixakiin Maxamed, Cabdiraxiin Cabdilaahi Xussein, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, Axmed Maxamed Cali, Asma Xasan Cabdiraxmaan, Ayaan Maxamed Ibraahim, Farduus Maxamed Yuusuf, Guleed Faysal Jaamac, Xamse Maxamed Cali, Hibaaq Faysal Cusmaan, Isra Axmed Maxamed, Mawliid Cumar Madar, Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, Maxamed Axmed Axmed, Axmed Maxamed, Nimco Maxamed Maxamed, Rayaan Xasan Xusein, Sabaax Maxmuud Xaashi, Shukri Aadan Jaamac. Hambali ayaan leenahay ardayda MBA, waxbarashada heerka labaad MBA, hambalyo. Sacabka ardayda aynu tunno, waa maalintoodii inay stageka soo istaagaan oo ay farxaan oo ay madashan ku dabaaldegaan oo ay tacabkii iyo dadaalkoodii ay run ahaantii ku farxaan ayaa maanta madashu ay daaran tahay. Hambalyo ayaan leenahay, sacabka aynu u tunno.